Maalin maalmaha ka mida ruux dumara oo qurux badan oo Ilaahay qurux ku mannaystay iyo islaan waayeela oo wada socdaa iigu soo galay dukaankii. Markii aan sidaa u arkayba gabadhii, qalbigaygiibaa xaggeedii u iishay, ama iyadii baan xaggeedii. Waa sababtuu Ilaahay inoo leeyahay: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniintaa waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, indhihiinna laabta oo maxaarimta ka laabta, haweenka iyo ragga labadaba. Dabadeedna wuxuu yidhi maan laabannine, ishii faduuliyadda ahayd meel aan loo diran bay ku dhacday, qalbigaygiina wax xunbaa ku dhibcay. Gabadhii baan dabadeedna qalbigaygii ka dhammaan weyday. Alaabtii wixii la siinaya badeecadda waxaan ahayn oo intay doonto ka jaban baan ka siiyey. Ile waa gabadh alaab jaban aragtaye, iyadu iyadoon qasti kaleba markaa lahayn, maalintii ku xigtayna way soo adeeg doonatay. Sidii si leeg baan ugu kiishay. Dabadeedna wuxuu yidhi way soo noqnoqotay miraaran wa tikraaran, ilaa aakhirkii aan islaantii, anigoo gabadhii aan markaasi afka ula kala baxayn, ayaan islaantii afka u soo dhuubay oo waxaan ku idhi: gabadhan waan caashaqeeye, fa kayfa sabiilu ilayha, xaggaan u soo maraa? Dabadeedna wuxuu yidhi islaantii fasaaxat alcajuusa wa qasamat bilmasiix. Islaantii intay samadaa ka dhawaaqday ayay dhaaratay, weliba ooy dhaar baadila ku dhaaratay. Markaasaa waxay tidhi: gabadhan aan la socdo waxa qaba ninka magaranaysaa ciidamada saliibiyiinta oo dhan haysta, aniguna wax kale ulama socdee, waxaan ula socdaa inaan iyada ilaaliyo oo ninka sidaa u soo eegaba aan ka ilaaliyo. Adiguna miskiin yaroo nagu dhex nool baa tahay. Markaasaad hadalkaa tidhi, mar dambe yaan kelmaddaa lagugu maqlin. Haddii lagugu maqlana ogsoonow, aniga iyo iyada iyo adiguba waad mootantihiin, xataa keligaa lagu dili maayo. Wuxuu yidhi gabadhii inaan iskaga hadhay ahayd, ileen dee waa taa xaaladdii daynjarka noqotaye, maan ka hadhina, qalbigaygii way ku sii xoogaysatayba. Ibnu Casaakir wuxuu yidhi ninkaa dhallinyarada ah cifada iyo dhowrsanaanta ayay qisadu ka warramaysaa, sida aayadda qur'aankaba aynu qisada u soo qaadannay: walaa taqrabuu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ninkii dhallinyarada ahaa shayddaan iyo naftiisii waxay u qurxiyeen gabadhaasi uu helaba inuu gabadhaasi gacantiisa soo gasho. Waana gabadh reeroo la qabo, waa loo sheegay. Gabadhii buu markuu hadiyado iyo markaasi ku qarqiyey ayay aakhirkii wada hadleen, ilaa ay gaadhay inay xaaraan gurigiisii ugu timaaddo inay ka aqbasho, laakiin shuruud bay ugu timi. Waxay ku tidhi: waxaan kuugu imanayaa 100 diinaar oo lacagta dahabka ah inaad ii tiriso, markaasuunbaan ayuunbaan xaaraan kuugu iman karaa. Wuxuu yidhi xoolihii baan ururiyey, dabadeedna iyadoo kaasha baan gacanta ka saaray. Dabadeedna maalintaa dukaankiiba maan furina, intaan xidhay ayaan sugay inay ilaa intay ii imanayso. Sidii ballanku ahaa way ii timi. Markay gabadhii ii timi ayaa wuxuu yidhi aan qalbigaygii, ahlaliimaan, Ilaahay baa markaasi qofkuu doono khayrka waafajiyee, wuxuu yidhi qalbigaygii baa waxa ku dhacay: ma Ilaahay baad caasiyaysaa oo gabadhaa aan waxba u baahnayn ee ninkii dunidanba ugu sarreeyey qabo ee xumaan, adigoo nin iimaan leh oo muslina oo waxoogaa cudbiya halkaa la yimi oo Ilaahay arsaaqdaadii sidaa ka dhigay oo khasaa'intiisii buuxday kuu ballaqay, ayaad Ilaahay caasiyaysaa? Wuxuu yidhi naftaydii uunbaa go'aan gaadhay oo gabadhii waxaan ku idhi: fasax baad walaaltee, iska tag. Wuxuu yidhi gabadhii way yaabtay, boqolkeediina way haysataa, dee taa barxan bay ka baxday, waa iska tagtay. Wuxuu yidhi bacdamaa marat alayaam ayuu shayddaankii ileen shaqadiisuu qabsanayaa, gabadhiina way soo noqnoqonaysaa, isaguna ishiisii waa tanoo tii faduuliyadda ahayd ee marka horeba mashaakilka u horseedda weeye. Wuxuu yidhi way soo noqotay, iminka ma baqanayo, islaanna ma marayo oo dee dariiqu wuu furan yahay. Shayddaankii baa halkan xoolahaagii bay qaadatay, bal waxaad eeg waar. Aakhirkii wuxuu yidhi waxa iga soo dhacday inaan ku idhaahdo iigu celi mar labaad ballanka.
Waxay tidhi buu yidhi, iminka waa 150, 150 diinaar ayaad soo toominaysaa. Wuxuu yidhi, xoolihii baan ururiyey mar kale, waan isku jamciyey, kaash intaan ka dhigay baan sidii oo kale gacanta ka saaray. Markaasaan cadceeddii intay soconayso ayaan sugi waayey. Ayaa linafsin mujiddatin fii hawaaha biraqbatin wanashaadin fi allayaali, maa laki tashcuriina nahaara futuuran am min ashamsi kulla hada alkhumuul. Cadceeddii buu canaananayaa, way socon weyday. Gabadhii baa xilligii timi sidii aannu ku ballannay. Wuxuu yidhi, bartaa markaannu marayno ayaa waxaan xasuustay xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu Nebi Maxamed yidhi: sabcatu yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, inuu ka mid yahay rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Wuxuu yidhi, waxaan xasuustay xadiiska toddobada Alle u hadheeyo maalintaan hadh jirin, toddobada Alle u hadheeyo inuu ka mid yahay nin gabadh markaasi qurux iyo jaah iyo reerba ka soo jeedda wanaagsani ay u yeedhatay oo yidhi, Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka cabsoonayaa. Aniguna wuxuu yidhi, anigaaba hantidaydii iyo xoolahaygii iyo ku raadinaya.